Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxaabati ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Suwar min Xayaati Saxaaba. Isla saxaabigii Abudarin Alkhafaari qisadiisii ayaynu ku jirnay iyo markuu Maka soo aaday. Marka waxaan ka bilaabaynaa casharkeennan hadda. Balaqa, wuu gaaray, Abudarin Makata ayuu gaaray, wa huwa mutawajisun, isagoo isdareensiinaya cabsi oo xamaasadaysan, khiifatan, isagoo ka baqaya, min ahlihaa, ehelkeeda Maka. Maxaa yeelay, faqad tanaahad ilayhi akhbaaru qadbati Qurayshin liaalihatihim. Waxaa wararku ku soo gaareen akhbaarta carada Quraysh ay liaalihatihim u caroodeen iyo wa tankiilihim. Yacnii tankiilka waxaa la yihahdaa qabashadooda iyo yacnii dhibaatoynteeda. Bikulli man, cid dhammaanteed, tuxadisuhu nafsuhu, naftiisu ay ugu sheekaynayso, biitibaaci Muxammadin, Nabiyullaahi Moxamed inay raaceen. Cid kastoo loo sheego Nabiyullahi Moxamed inay raacdeen, inay tankiil iyo cadaab iyo ciqaab marinayaan oo dhibayaan ayaa akhbaartu ku soo gaadhaysay. Lidaa, sidaa darteed, kariha, wuxuu nacay, an yas'ala, inuu weydiiyo, axadan, qof, can Muxamedin, Nabiyullahi Moxamed. Mana yaqaana Nebi Moxamed, inuu cid weydiiyana ma rabo. Maxaa yeelay, akhbaarta iyo wararka soo gaaray baa waxay sheegayaan Quraysh inay u caraysan tahay ilaahyadoodii, qofkii ay ku maqlaan in Nabi Maxamed raacayna ay ciqaab iyo cadaab marinayaan. Taas ayaa naftiisu u sheegaysa ama warka ku soo gaaray. Lidaa, sidaa daraaddeed, kariha, wuxuu nacay, an yas'ala axadan, inuu qof weydiiyo, can Muxammadin, Nebiyullaahi Moxamed, li'annahu, maxaa yeelay, maa kaana, ma ahaanin, yadrii, mid og, an yakuunu, ma yahay, haadaa kan almas'uulu, mid mas'uula oo min shiicatihi, gruubkiisii ka tirsan ma yahay, ansaartiisii ma ka mid yahay, am min caduwihi, mise waa cadowgii Quraysheed. Qofkan wax weydiinayo oo leeyahay Nabiyullahi Maxamed ma taqaanaa, dee ciduu yahay ma garanayo, armuu Quraysh yahay oo nimankii u daarsanaa uu yahay oo markaa intuu maqlo uu dilaa, ama inuu yahay saxaabadii nebiga, ma kala garanayo. Sidaa daraaddeed buu iska aamus. Walamaa waqtigii aqbala alleylu, habeenku uu soo qaabilay, iddajaca, wuu seexday, filmasjidi, masaajidkii. Famara bihi, waxaa soo maray, Cali bnu Abi Taalib, isagoo meel hurda ayaa Cali bnu Abi Taalib soo maray, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday. Fa carafa, wuxuu gartay, annahu qariibun, inuu yahay nin qariib ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Halumma ilaynaa, inakeen," ayuu ku yidhi. Halumma ilaynaa waxa weeye tacaala cindana, naraac. Halumma ilaynaa, naraac buu yidhi, ayuha rajulu, nin yahow. Famadaa macahu, wuu raacay. Wa baata laylatahu, habeenkii buu baryay meeshaas, cindahu, Cali bni Abi Taalib agtiisa. Wa fi sabaaxi, subaxdii, xamala, wuu qaatay, qirbatahu, qirbadkiisii, sibraarkiisa ayuu qaatay, iyo wa miswadahu. Miswadka waxaa la yidhaahdaa oo Carabtu ay miswadka dhaa kiiska waxa lagu rito, adigoo boorsadaad iska sita wey. Marka miswadka waxaa lagu ridan jiray cuntada iyo roodhiga iyo hilibka, waxaas laga soo. Wuxuu qaatay miswadkiisii iyo sibraarkiisii oo meeshay ka qaataan Soomaalideena caagadda biyaha iyo bahalka kale wax lagu gurto. Maxaa la dhahaa? Bahal la isla qaataa jira oo biyaha shayna biyaha shayna cuntaa lagu qaata. Wa fi sabaaxi, subaxdii, xamala, wuu qaatay, qirbatahu, sibraarkiisii, iyo wa miswadahu, kiiskiisii. Wacaada, wuu noqday, ila almasjidi, masaajidkii, duuna an yas'ala, isagoon weydiinayn cidna, duuna an yas'ala axad, isagoon cidna weydiinayn, minhumaa, labadoodaba, saaxibuhu, can shayin. Way israaceen Cali bni Abi Taalib iyo Abudarin, waxay isu raaceen masaajidkii iyagoon isla hadlayn, waxba isweydiinayn, midba mid wax weydiinay. Wacaada, wuu noqday, ila almasjidi, masaajidkii, duuna an yas'ala axadun, isagoon midna midka kale wax weydiinayn, minhumaa, labadoodii, saaxibahu, saaxiibkiis, can shayin, waxba. Uma qadaa, wuu tegey. Cali waa la ogyahay inuu yahay nin islaama, laakiin ninkan lama yaqaan. Haddii la arko labadoo sheekaysanaya, waxaa le ninkaan u islaamiy. Marka in la ogaada ma rabaan, iyaga laftooda kaartay ka wata. Uma qadaa, wuu gutay, Abu Darin, Abu Darin, yowmahu athaani, maalinkiisii labaad, Duuna an yatacarafa, isagoon aqoonsan, ila nabiyi, nebigii sala Allah alay slam u socday. Maalinkii labaad haddana maka dhex jooga, nebigiina maba garanayo, ciduu la hadlana garan maayo, cid walbana waa ka baqaya. Waa adigoo meelaha qariib ku tahay timi oo damcay inaad mataqaanaa qof doonayay, qofkuna la doonaya uu kontarbaan yahay, dadka meesha joogana da isugu kaa mid, marka ma kala garanaysa oo lagu xirayo ama lagu dilayoba, waa lagu dilaya. Marka maalinkii labaad ayuu meeshii ku soo noqday Abudari, duuna an yatacarafa, isagoon aqoonsan, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa waqtigii amsaa uu galabaystay, akhada wuu qaatay madjicahu, meeshuu sheexan jiray oo min almasjidi. Famara bihi, mar labaad waxaa soo maray Caliyun baa soo maray radia allaahu canhu. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa hooyaay, aana ma waysan dhowaanin lirajuli ninkan an yacrifa inuu aqoonsado mansilahu, meesha ninkaanu ma garan waaye xalay meeshaad ku bariday qoladii ku martigelisay ku noqo, muxuu meesha u seexanaya? Uma istaxabahu, wuu la saaxiibayo, wuu kaxeeyey macahu maciisa. Fabaata wuu baryey cindahu agtiisa leylatahu athaaniya, habeenkii labaadna wuxuu la baryey Cali bn Abi Taalib. Walam yas'al, ma weydiin, axadun mid oo minhumaa labadooda ka mid ah saaxibahu saaxiibkiis can shayin waxba. Waa wada seexdeen, waa la marti qaaday, laakiin waxba laisma weydiin. Calina ma dhihin war xaggee ka timi iyo maxaad doonaysay iyo yaa tahay, soo ma jeedi? Walidaalika ba halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka haddaad Ilaahay dartiis aad u samaynaysid, yaa tahay iyo xaggee ka timi iyo xaggee ku socotaa iyo maxaad doonaysay iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican qofka martigeli maa lilaahi lilah. Haddaad markaa wax cabsiya aadan lafahaaga uga baqin, ma garat, inaad Ilaahay dartii xusiisa. Dadka qaar baa marka qaar u yimaada waxaa ku leeyahay: horta bal ninka qabiilkiisa weydiiye. War haddii ninkii baahi uu sheegtay, qabiilkiisa waxba ha weydiine, wixii aad awoodi ka dhibsay khalaas iskaga tag, gaaja ay haysiiyo may hadda dadkiisii baan u wacaynaayo, aduu maxaa awoodi kartaa? Si waxa awoodi karta waxaa leeyahay aadabta fiican bay ka mid tahay. Laakiin qofka ma loo xibaarin karaa si dhibaatada looga badbaadiyo ehelkiisa in la ogaado? Laga yaabo inuu xanuunsan yahay, laga yaabo inuu dhuunsan yahay, ha iyadoo bannaanta. Marka labadooda midna waxma weydiin midka kale. Waa habeenkii labaad. Falamaa kaanat, markay ahaatay, alleylatu athaalitha, habeenkii saddexaad, qaala Caliyun baa wuxuu u yidhi lisaaxibihi: alaa tuxadidunii, miyaadan ii sheegayn, cama aqdamaka, waxaa ku soo geliyey, ilaa Makata? Wariba maxaa Maka u tahay? Habeen kasta halkaasaad taagan tahay, waa aamusan tahay, cid la hadli maysid, goortu gobolku downa meeshaasaa seexanaysa, meesha maxaa u tahay? Cibaado uma adiman, qaraabo kuma lihid miya? See wax yihiin? Waa habeenka saddexaad. Faqaala Abu Darrin wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaad i siisid, miihaaqan, ballan dhaareed. Miihaaq waxaa la dhahaa ballan oo dhaari ku jirto. Qur'aankana waa ku soo aroortay reer Bani Israa'iil markii laga qabanayo almiithaaq. Wuxuu yidhi: alcahdu alwaajib alwafaa, waa cahdiga ay waajib tahay in la oofiyo. Marka waa ballandhaareed ba iska dhaha. In acdaytanii, wuxuu yidhi, waan kuu sheegayaa buu yidhi. Faqaala Abu Darri wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaa i siisid, miithaaqan, ballan adag, an turshidanii, aad iga ballan qaadaysid inaad ii sheegaysid, ilaa maa adlubu, wixii aan doonayo, facaltu, waan samaynaya. Wixii aan rabo haddaad iga ballan qaadaysid inaad nabadgelyo igu samaynaysid, waa kuu sheegaya waxaan rabay. Fa actaahu Caliyun, Cali ballantii dhaartii waa u siiyey. War waa kaa ballan qaaday buu yidhi inaan mataqaanaa aan waxa aad rabtid aan kuu sameeyo, cidna aanan la wadaagin. Fa actaahu wuu siiyey Caliyun maa araada, wuxuu doonayay oo min miithaaqin, ballan adag ah oo la oofinayo. Aduu waxaa la dhahaa waxay kala qaateen cahdi iyo ballan bay kala galeen. Fa qaala Abu Darrin baa wuxuu yidhi: laqad qasadtu Makata, Maka ayaan u soo qastay, min amaakina baciida, meel fog ayaan uga soo qastay, abtaqii, anoo dalbaya, liqaa'a annabiyi aljadiidi, nebigii cusbaa la kulankiisii, wa samaaca shayin mima yaquuluhu, iyo inaan waxa uu lagu soo dejiyo wax ka maqlo, wa samaaca shayin, iyo shay inaan ka maqlo oo mima yaquuluhu, waxa uu leeyahay ah, ayaan u imi magaalada tag, wax kale uma imi. Fainfarajat, waxaa iftay, asaariiru Caliyin, Cali asaariirtiisa. Asaariir waxaan dhahaa Basamaatulwajhi baa loo yaqaana iyagana, waa wejiga meesha ururta. Qofku markuu faraxsan yahay aad baa u nuurta, markuu cadhaysan yahayna wejigu soo kududaa, soo maa? Halkaasaa marka ayaa faydmatay buu. Fanfarajat, waxaa marka furantay asaariiru Caliyin, Cali mataqaanaa ayaa waxaa ka muuqdayne farxad ayaa ka muuqatay wejigiisa. Marka asaariirtii baa furantay, macnaheedu waxaa weeye wuu farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innahu kaasu la rasuulullaahi weeye, Ilaahay rasuulkiisii, xaqan oo dhab ah. Wa innahu wa innahu wa innahu, waana sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Fa idaa asbaxnaa, markaan waa bariisano, fatbacnii, isoo raac, xayumaa meeshiiyo sirtu u socdo ama aado, meel allaale meel isoo dabagalbeed. Kuma kaxayn kara gacanta intaan ku qabtay, toos kuma geyn karee. Waxaa samaysaa, waan dhaqaaqayaa, iga soo daba dhaqaaq, idaba joogado, meeshaan galo gal. Haddii aan wax ka shakiyo, waxbaan iska dhigayaa nin ama kaba gashana ama biyo daadinaye, adigu idhaaf. Saas aan way heshiinaya marka. Fa idaa waktigii asbaxna aan waa bariisano, fatbacnii, isoo raac wiil, xaysu meeshii sirtu aan u socdo. Fa in ra'aytu shay-an, haddaan wax arko, akhaafuhu calayka, aan kaaga baqo, waqaftu, waan istaagayaa, ka'annii anigoo uriiqu mid daadinaya aan iska dhigaya almaa biyo, sidii mid biyo daadinaya iska dhigaya, waa foorarsanaya haddaan waxaan kaaga baqo say kuu dhaafaan. Marna waxay dhahaan kutubta kale qaar baa waxaa halkaa qoran, waxaan iska dhigayaa nin kabtu ka go'dayo kabti ilanaya ama samaysanaya iska dhigaya. Waa ka marka waan kaa adu idhaaf camal oo kale. Kaannii waxaa moodaa waxaan iska dhigayaa uriiqu mid daadinaya almaa biyo. Fa in madaytu, haddaan tago, fatbacnii, isoo raac, xataa intii tadkhulu madkhalii, meesha aan galo aad igala gashay. Madkhal waxaa la yidhaahdaa waa makhraj iyo madkhal. Madkhal waa inta waa meesha la galo, meel albaabkaas xaggaas intar exit oo kale waa kaas. Makhraj waa exit, madkhalkuna waa intar, waa gelid. Marka carabiga waa inaa barano. Lam yaqara, uma sugnaanin, liabi darin madjacun, makaanu jiif, diwaala leylatihi, habeenkiisii oo dhan, shawqan, hilow u hiloobayo, ilaa ru'yati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga aragtidiisa, walahfatan, xiise uu u qabo, ila istimaaci shayin, shay inuu dhegaysto oo mimaa yuuxaa bihi ilayhi, wixii loo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, mimaa kii ah yuuxaa loo waxyooday ilayhi nebiga oo bihi waxyiga ah. Wa fi sabaaxi, subaxdii, madaa, wuu tegey. Habeenkaa marka saddexaad oo ay wada seexanayaan oo ay ballamayaan oo ay leeyihin subaxdii, habeenkii dhan ma seexan. Markaa muxuu is leeyahay? Nebiga soo ula kulmaysaa, see waxay ugu dhegaysanaysaa, waa habeenkii dhan. Qof wuxuu jecel yahay marka le subaxdii baa lagu geenaya, aad buu u farxay. Marka lam yaqara, ma sug ma xasilin, liabi darin madjicun, hurdo, diwaala leylatihi, habeenkii oo dhan, shawqan, jacayl uu qabo, ilaa ru'yati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, aragtidii nebiga, walahfatan, iyo xiise uu u qabo, ila istimaaci shayin, shay dhegaysashadiis oo mimaa yuuxaa, kii loo waxyooday, ilayhi nebiga xaggiisa ah, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi sabaaxi, subaxdii markii la gaaro, madaa, wuu tegay, Caliyun bidayfihi buu la tegey, ilaa beyti rasuuli alkariimi sala allahu calayhi wasalam, nabigii wanaagsanaa gurigiisa ayuu la aaday. Wa madaa, wuu socday, Abudarin, Abudarina, waraa'ahu, Cali gadaashiisa, yaqfuu, isagoo qaadaya, yacni raadkiisa isagoo qaadaya. Yaqfu waxaa laga wadaa yatbacuhu wa yamshi calaa atharihi, yacni meeshuu maraya ayuu ka daba maraya, wuu daba joogay. Wa huwa kaasoo laa yalwiya calaa shayin. Yalwiga waxaa la yidhaahdaa dhinacna ma fiirin, laa yaltafitu. Wa huwa isagoo laa yalwa calaa shayin, waxba aan fiirinayn, xataa intii dakhalaa ay uga galeen cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ay uga galeen. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Darin: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Saad u galayba ayuu nebigu wuxuu ku salaamay salaanta islaamka. Waxaa la yidhi waa ninkuu ugu horreeyey oo nebiga ku salaama taxiyada islaamka. Ka warrama. Fa kaana wuxuu ahaa, faqaala, wuxuu yidhi alrasuulu: wacalayka salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nebigu yidhi marka, wacalayka, dushaada ha ahaato, Salaamullaahi, la nabadgelyadiisa, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisi, iyo wa barakaatuhu. Fa kaana, marka waxay isleeyihiin qof hadduu ku dhaho assalaamu calaykum, markaas qof kalena wacalaykum assalaam uu ku dhaho, 10 darajo, waraxmatullaahi 10 kale, wabarakaatuhu 10 kale, 30 ba isla gaaraysa. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi: wacalayka salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuhu, ayuu ku yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Darri ninka la yidhaahdo awalu man, kii ugu horreeyey, xaya rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ku salaamay, bitaxiyati alislaami. Uma intaa kadib shaacat, way shaacday, wa cammad, caan bay noqotay, bacda daalika, markaa kadib. Aqbala rasuulu, rasuulku wuu soo qaabilay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, calaa Abi Darin, yadcuuhu, isagoo ugu yeeraya, ila alislaami, islaamnimadii, wa yaqra'u calayhi alqur'aana, qur'aana ku dul akhrinaya. Famaa labitha, maba sii jooginba, an aclana, intuu muujistay, kalimata alxaqi, kelimadii towxiidka, wa dakhala, uu galay, fi ddiini aljadiidi, diintii cusbayd, qabla an yabraxa, intuusan ka zuulin, makaanahu, booskiisa, intuusan meeshuu taagnaa ka dhaqaaqin ayuuba iska islaamayba. Fa kaana wuxuu ahaa raabica alaatatin, saddex midkii afreeyey kuwaasoo aslamuu islaamay, oo amase wuxuu ahaa khaamisa arbacatin, afar kii shaneeyey dadkii islaamay ee bannaanka Maka kaga yimi. Maaha wixii Maka dhex joogay, dad badan baa ka horreeyey oo Maka dhexdeeda ku islaamay, laakiin waxaa laga wadaa qof tuulooyinkaa iyo gobolladaa kale ka yimi ayuu wuxuu ahaa qofkii saddexaad ama qofkii shanaad, qofkii afraad, raabicu alaaati, yani qofka afraad ama afar qofkii shaneeyey waa dadka bannaanka ka yimi, laakiin dadkii Maka, dad badan baa ka horreeyay markaas. Walinatruk ilkalaama, hadalka aan uga tagno, liabi Darri ninka la yidhaahdo, liyaqusa calaynaa, suu inoo ka qisoodo, binafsihi, naftiisa, baqiyata khabarihi, warkiisa intii dambe isagayna u daynayna. Qaala, wuxuu yidhi: aqamtu, waan joogay, bacda daalika, intaa kadib, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa, fii Makata, magaalada Maka la yidhaahdo. Facallamanii alislaama, ilaa islaamka ayuu i baray. Wa aqra'anii shay-an, wuxuu ii akhriyay wuxuun oo min alqur'aani, qur'aanka ah. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: laa tukhbir, ha u sheegin, biislaamika, islaamnimadaada, axadan, qofna ha u sheegin, fii Makata, magaalada Maka. Marka waa xilligii islaamka la qarsanayey oo Maka la joogay oo gaaladu ay dhibayeen ayay ahayd. Markaasoo islaamnimadaada qarso, weli lama muujisan. Laa tukhbir, ha u sheegin, biislaamika, islaamnimadaada, axadan. War waa maxay dadkan adduunyada ku yaacaya? War adduunyada tasaan, war maxay tasaan loo baasaalay? War waxa isaga wuxuu noqda marka. Wadaaqa annaasu, dadkiina ciriir bay ku noqotay, bishiddatihi, adeegiisa, calayhim uu ka adag yahay, wa tandiidihi bihim, iyo ugoodintiisa u goodinayo, yani ama ishcaarihim bicuyuubihim uu muujinayo. Fa amarahu Cusmaan baa wuxuu amray bilintiqaali, war adiga dadkan heshiin maysaane, ila Zabada meel yaada, ila Zubada meel yaadani u guur. Wa hiya qaryatun saqiiratun, tuulo yar bay ahayd oo min qura almadiinati. Faraxala ilayha, waa u guuray. Wa aqaama fiiha baciidan, in badan ayuu ku noolaa, can innaasi. Wa aqaama fiiha, iyada ayuu joogi jiray, baciidan can innaasi, meel dadka ka fog, zaahidan, isagoo ku zaahiday, bimaa fii aydiihim, yacni ka zaahiday waxa ay haystaan adduunyadooda ah oo min caradi dunya, adduunyada birbirkeeda ah, mustamsikan, isagoo qabsanaya, bimaa kaana calayhi rasuulu sala allah alay wasalam, wixii nebigu dushiisa ahaa, iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib, Abibakar iyo Cumar, min iithaari albaaqiyati, doorashada midii baaqiga ahayd, cala alfaaniyati, laga doorto midii dhammaanaysa adduunyada, isagoo haysta ayuu tuuladaa muddo badan ayuu sii joogay wey. Dakhala calayhi rajulun, ninbaa u soo galay, daata yowm, daata maratin, mar mararka ka mid ah. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yuqallibu tarfa, inuu aragtida la raacayo, fii beytihi, gurigiisii. Falam yajid fiihi, kama helin, mataacan, wax alaaba kama helin, mataacan, wax alaaba kama helin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Darriyow, ayna mataacukum? Guriguu soo galay, mise guriga gogoli ma taal, maacuun ma yaal, wax kale ma yaalin, guriga waa guri qalalan, mea wax yar fadhiyo maan wax kale ma yaal. Ninki waa yaal. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Darriyow, ayna mataacukum? Alaabtiinnii meeday? Faqaala, wuxuu yidhi: Lanaa beytun hunaaka, guri baan halkaas ku leenahay fog, aakhiru tilmaamaya, yacni aakhir jeeda. Yursilu ilayhi, waa u dirsanaa buu yidhi, saalixa mataacina, alaabtayada fiican oo qaaliga gurigaa fog baan geysanaa. Fafahima arajul, ninkii baa fahmay muraadahu, dantiisa. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: walaakin hase ahaatee ka haddaa alaabta geysateen, laabudda waxaa laga maarmaana laka adiga min mataacin, alaab, maa dumta fii haadihi daar, intaa adduunyadana joogtay dee waxaa ku noolaatid ba u baahan tahay adduunyada. Fa ajaaba wuja, wuxuu yidhi: walaakina hase ahaatee saaxibu lmanzili, saaxiibka guriga la buu yidhi, laa yatrukunaa fiihi, naga tegi mayo. Haddaan intaan camcamirno oo sharaxno oo wax walba keenno, waa naga kaxaynaya. Yani yaa daarta leh? Allah. Yani ilahan adduunyada leh. Goortaan adduunyada meel walba wax iska dhigno oo guryo ka dhisno, baa naftiinu nala ka qaaday. Marka maxaa saddexaadeeda lagu wata? Aakhiraan geysanay waxyaga. Wa bacata ilayhi, wuxuu yidhi marka: walaakina saaxibu lmanzil buu yidhi, guriga saaxiibkiis buu yidhi, laa yatrukunaa fiihi, haddaan alaab dhigano naga tegi mayo, waa naga saaraya oo baa naga kaxaynaya, annagoo taagtaagan buu naga kaxaynaya. Marka maxaa alaab dhigashadiisa iyo xirxirkiisa iyo furfurkiisa iyo buuxintiisa naga galeena? Waaba nala ka qaadaya. Wuxuuna ka waday haddaan adduunyada intaan meel walba wax iska dhigno waan camirno, dee beri baan ka dhimanayna, hadhowdiina wax lagu sameeye ma ogin, intaan noolayna wax kala maanaan bixin. Maalin waxa dhacday oo xagga ka dhacday, islaam baa dhimatay. Marka waxay ka dhimatay maal xoogaa oo lacag bay ka dhimatay. Lacagta marka dad bay ammaan ugu dhiibatay, waxay kala socon ciyaalkeedii oo dadka wax cuna ah. Kama dardaarmin xajkeedii, kama dardaarmin deyn lagu leeyahay, kama dardaarmin wax kale, thulus kama dardaarmin. Wixii hadhowdii wixii dee iyagii baa xaq u yeeshay, iyagii baa la siiyey, iyagiina dee waxoodii bay u isticmaal. Marka qof waxa fiican waxiisa inuu u tashado intuu nool yahay. Marka wa bacata ilayhi, wuxuu u soo diray amiiru shaami bialaami'ati diinaar, 300 oo diinaar ayuu u soo diray. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: istacin bihaa, u kaalmayso, calaa qadaa'i xaajatika, danahaaga u kaalmayso. Faraddahaa ilayhi, waa ku soo celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa hooyay, wajada ma helay amiiru shaami cabdan, addoon kale, lilaahi, ilaahay xaggiisa miyuu ka waayey, ahwana calayhi minii, ka hooseeya aniga miyuu ka waayey? Wuxuuba u haystaa haddii wax la siiyo in la ihaanaystay oo adduunya la siiyaba qofkaasu inuu yahay qof muhaana. Waa sida inagu hadda aan aaminsanahay, qofkii qof wax siiya inuu qofka wax taray, inuu wanaajiyey, inuu soo dhoweey, soo maaha? Isagu wuxuu u arkaaba qofku wax siiyey inuu ihaanaystay oo mataqaanaa wahaakada. Sidaa daraaddeed maba qaadan jir waxba. Amaa hooyay buu yidhi, wajada ma helay amiiru shaami cabdan, addoon oo lilaahi, xagga ilaahay, ahwana calayhi minii, qof xagga ilaahay igala fudud ma waayo aniga. Marka yacni qof xagga ilaahay miyaan macnaha qof igala fudud miyuu waayo camal oo kale? Adigu ma meel wax kale uu dulaysto miyuu waayo aniga maaha? Ya wax siintaasu wuxuu arkaa dulaysi uu dulaystay. Marka ahwana calayhi minii waxa weeye adalla cindahu minii, agtiisa cid kale oo macnaha dulaysan ka waaye aan aniga ahayn. Wuxuuba u haystaa yani sidaan u fakerina si aan ahayn ayuu u fakeray ama bani aadamka u fakeraa. Wa fi sanati athaaniyati wathalaathiin lilhijra, sanadii 32aad, ista'harat yadulmariyati bay dooratay bilcaabidi zaahid alladii kaasoo qaala fiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa aqalat alqabraa'u walaa adallat alkhadraa'u min rajulin asdaqa min abi dar. Wuxuu dhintay marka sanadii 32aad, xilligii khulafada 33 meelahaas ay ahayd intay ku dhammaatay. Marka isagu sanad buu ka horreeyey, marka xilligaasu dhintay. Waana ninkii nebigu uu yidhi: maa aqalat alqabraa'u, yacni ma aysan harin. Alqabraa waxaa laga wadaa dhulka, dhulku muusan qaadin. Walaa adallat alkhadraa'u, tii cagaarnayna ma harin, waa cirkeeda, min rajulin, nin, asdaqa ka run badan min abi darin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.